Naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, mas-uuliyiinta dugsiga Imaamu Nawaawi ayaa waxa ay qabteen xaflad ballaaran oo ay u qabteen ardayda iyagu ka qayb gashay tartanka qur-aan akhriska la qabto sanad walba. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Munaasabadan oo ka dhacday iskuulka Imaamu Nawawi xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarina lagu siiyey ardaydii ka qayb qaadatay tartankii qur-aan akhris ee sanadkan ee sanad dugsiyeedkan 2014 2015. Ardaydaas oo tiradooda guud ahaan ay ahayd 160 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta ay ardaydoodu ku tartameen qur-aanka kariimka, madaxa hay-adda Tadaamun, maamulka iskuulka Nawaawi. Ugu horeyna waxaa ka hadlay tartankan iyo qiimaha uu lahaa maamulaha iskuulka Imaamu Nawawi, Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji.
Maanta halkan waxaan isugu nimi xaflad weyn oo lagu sharfaayo ardaydii tartan qur-aan oo la qabtay, ardaydii kaalmaha ka gashay. Tartankaasi wuxuu isugu jiray afar qaybood oo kale ah: saddexda jis, 7 jis iyo bar, iyo 15-ka iyo qur-aanka oo dhan. Qolo kastana kuwii ugu sarreeyey ee ku guulaystay, dad fara badan baa galay, laakiin kuwii ku guulaystay iyo mataqaana insha Allah ayaa maanta halkan lagu sharfaya, waalidiintood loo yeelay inay nagala soo qayb galeen xafladdan. Jawaa-istii la siin lahaana waa diyaar. Waxaan ku dhiirigelaynaa ardayda kale tartanka gashay laakiin kaalmaha aan gelina inay iyaguna insha Allahu tacaala dadaal dheeraada sameeyaan.
Geesta kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, oo ku dheeraaday fadliga qur-aanka uu leeyahay.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa 150-ka iyo dhowrka arday ee tartanka qur-aanka ka qayb gashay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa, aan u bogaadinayaa, annagoo dhammaanteen wada sharfayno, lixdii arday ee ku guulaysatay 30-ka jus ee tartanka qur-aanka. Waxaan ku xijinayaa sagaalkii arday ee ku guulaysatay qur-aanka niskiisa. Waxaan ku xijinayaa sagaalka toddobada arday ee ku guulaysatay rubca qur'aan. Ugu dambeyn waxaan u hambalyeynaynaa 11-ka arday ku guulaystay saddexdii jus. Dhammaantoodba hambalyada waxay u laabanaysaa waalidiintooda oo maanta halkaa nala fadhiya.
Tartankan ayaa loo tartamay afar qaybood oo kala ah 30 jus, 15 jus, 7 jus iyo bar iyo 3 jus. Dhammaanna waxaa ka wada qayb qaatay 160-kaas arday. Waxaa gabdho ka ahaa 62 arday, halka 98 kalena ay ahaayeen wiilal. Abaalmarinta la guddoonsiiyey ardaydan waxaa ka qayb qaatay shirkado ganacsi oo degan Boosaaso, sida shirkadda Kaafi, shirkadda Tawfiiq, hay-adda Tadaamun iyo Risaalo iyo Irshaad oo ah maktabado. Sanad kasta iskuulka Imaamu Nawawi.
الدرجة 98 درجة. محمد فيصل معلم حسين، ثالثة ثانوي جيم. محمد فيصل معلم حسين. الملك الثالث عثمان عيسى عثمان، أولى ثانوي باء. عثمان عيسى عثمان.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.